Dhulaan soo arkoonnay. Xaggee soo aragsateen uu yidhi, ma og tahay? Waxay dheheen dhul Abgaal leeya, maaragtay, oo suuqa xoolaha wixii ka dambay ku yaal oo macnihii Wacbuudhanka uu leeyahay, meeshaan soo aragnay dheheen. Haye qaatuu yidhi. Hadday war dowla waraaqu ku yaalaa, ma ogtahay? Adiga haddaan ku dhaho, haddaa ii timaadi ay dhahe maqaayadaan rabaa inaan cuno, orod cun haddaan ku dhahaa cuntid, aniga maanaha kula jooga maqaayadooda haddaa geshid oo macnihii shan saxan oo baasta ah iyo shan saxan oo bariis ah isku xaaqdid iyo koostato iyo buskeeti iyo furlaato ya iga bixi haddaa ay tirahdid, adaa cunay maanaa. Xasan Sheekh waa taqaanaa, adaa cunay maanaa kula jooga. Xasan madaxtooyada isagoo ku jiruu yidhi ordaa qaata, ma soo aragteen? Haa, ordaa qaatuu yidhi. Dhul dad ay leeyihiin ay tageen Habargidire, dhulkan dowladdaana siisay. Dowladda maa ku siisay? Haa. Yaad ahaydeen? De annagu Habargidir baan nahayo, dadka dabdamiska macnihii dowladda ay ka kicisay ay ugu bedeshay dhulkaanaan nahay. Araamahanka gudaalay. Areemahanka kudaalay baxa waryaha. Xisaabtaasna way haysataa hadda Abgaalka dhulkeena waraa dhulkeen, waraa dhulka annagaa leele see camal, maxaa annaga dabdamis naga galay? Abgaalkii horta macnihii dhulka iska qaata uu yidhi Xasan, ilaan iyagaa yidhi dhulaan soo arkoonnay, deguu iska yidhi, warqadda uma jarin, waxna ma dhihin, madaxtooyuu ku jiraa isaga, ma soo arkata ordaa dega. Way baxeen, waa degaynaa, ma dadkii dabdamiskaan nahay. Abgaal qoryihiisa wata waa kuwaan. Ere ma annaga ma nukaan dhacaysaan? Ere ma dhulka inaa xoogaysaan? Fagaarta horta dhibaatadaasna way haysataa cidda dhibaa haysta dadkan, waxay dhulkooda u diideen ani ma ogi. Waayahay, shirkii ayaan u noqon doonaa. Maxkamaddii sarena waxaa weeye toogasho ayay usii sheegtayba, way yaabayiin nimanka. Waayahay, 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 waxaan isla aadaynaa shirka magaalada Muqdisho. Walaalayaal, shirka maanta dibaa laysugu soo noqday, shirkii dibaa la ysugu soo noqday, waa la galay. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama xalay dagaal lagu kala tegey, wuxuu war ka bilaabay, ilaa nimankan dareenkoodu ogyahay. Nimanyo wuxuu yidhi doorasho meel aan iska dhigno, maba ka hadlaynaba. Kow, warka aad u dhegayso. Dastuur isagana meel aan iska dhigno, maba ka hadlayna hadda. Labo, muddo 2 sanaa lagu daraayaa, meel aan iska dhigno. Muddo sanadaa lagu daraayaa, meel aan iska dhigno. Anigu 3 sano iigu dara ama 2 sano iigu dara ama sanad iigu dara, meel aan iska dhigno. Yacni muddo kordhin meel aan iska dhigno. Labadeenna qayboodba waa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Okay, ee doorasho iyo ka hadalkeeda meel aan iska dhigno. Guddiga 18-ka ee aan rabay inaan magacaabo oo dowlad goboleedyada, gobollada, degmooyinka ilaa iyo ma arkayse macnihii federaalka in ay iyagu soo dooraanna meel aan iska dhigno. Sidoo kale meel aan iska dhigno doorasho dadban iyo doorasho macnihii qof iyo cod ah, labadaba meel aan iska dhigno, kama hadlayno. Waxaasoo dhan meelaan dhiganaynaa. Maxaan yeelnaa waay? Marka wuxuu yidhi niman yahow, waxaanu bilaabaynaa la dagaalanka Al-Shabaab. Dalka waxaan ka saaraynaa guud ahaantiisa Al-Shabaab. Dhammaanteenna tuutaan xidhanaynaa, geeska gees, madaxweynaha federaalka, madaxweynaha dowlad goboleedyada, wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada dowladda federaalka, xildhibaanada dowladaha dowlad goboleedyada, wasiirada dowlad goboleedyada, saraakiisha, kulligeen tuutaan qaadanaynaa. Maxaan samaynaynaa? Shabaabaan ka saaraynaa. Marka Shabaab dagaalkiisi aan dhammayno, maalin ha nagu qaadato, 30 maalmood ha nagu qaadato, 6 bilood ha nagu qaadato, sanad ha nagu qaadato, 2 sano ha nagu qaadato, intay nagu qaadataba, marka dagaalka Al-Shabaab aan soo afjarno, markaas kadib ayaanu isu imaanaynaa. Waxaan ka wada hadlaynaa markaasi doorasho, waxaan ka wada hadlaynaa guddi doorasho, waxaan ka wada hadlaynaa ma arkayse dastuur, waxaan ka wada hadlaynaa markaasi yacni muddo kordhin, doorasho dadban iyo doorasho macnihii qof iyo cod.
Markaasaan iswaraysanaynaa. Can you understand it? Ma fahmi kartaa? Ma fahmi karaysaa? Xasan Sheekh Maxamed meeshuu u guuray 2 sano waa ku daray, uu ku dhici waayey. Doorashaan qabsanaynaana wuu diidaya inuu haye dhaho, uu ku dhici waaye. Meeshaasaa ka ogaataa marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu rabo Soomaaliya inuu weligii joogo kursiga. Anigu 70 jir baan ahay, mar dambe isuma soo taagaayo. Been waay. Muxuu marka hadalkan usoo jeediyey? Hadalkan wuxuu u soo jeediyey dagaalka Shabaabaan la dagaalamaynaa in uu ku toogto dowlad goboleedyada uu rabaa. Marka wuxuu doonayaa sidii Qoorqoor loo mishimayo oo kale, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe dagaalaa la galaa inta la yidhaahdo, askartan hadda iska dhammaanaysa in macnihii ay toogtaan dee, ilaa safka horaa la wada tagaa moogta. Niman sirdoon uu abuurtay, macnihii ku dhex abuuro qaraxyo, markaas kadib Shabaabka la xoreynaya laleeyahay, Shabaabkii isagu way isla shaqeeyaan, waa balays iyo military. Shabaabka waa lala dagaalamaa laleeyahay, ciidanka maamul walba u jooga in uu gooyo. Markaas kadib marka ciidamada macnihii dhabarka laga jabiyo stateka uu leeyahay, si aayara loo qabsado, controolka uu lumo, ma arkaysa ciidamada isku dhex qasmaan. Xasan Sheekh Maxamed kuwa u shaqaynaya iyo kuwa aan u shaqaynaynin marka la kala garan waayo, ay ka dhowi kariinka wa shamsi in lagu qaado maamul goboleedyada, Shabaabka iyo ciidankiisoo is og in ma arkaysa macnihii ay weeraraan maamul goboleedyada. Horta Xasan Sheekh Maxamuud qidadaasuu dejiyey, meeshaasuu u guuray xalay markii la kala tegay kadib, saaka saasuu la yimaaday. Haddaba maamul goboleedyadu maxay dheheen marka? Waxay ku dhaheen aan dagaalane, waxaa noo sheegtaa hubka loogu talagalay in Shabaab lala dagaalamo, ciidanka loogu talagalay Shabaab in lagula dagaalamo, wixii oo dhan sharax bay dheheen. Marka waa ku dhegaysanaynaa marka hore, haye ku dhihi mayne. Horta macnihii sida loola dagaalamaayo iyo hubka iyo ciidanka sheeg. Yaa dagaalka hogaaminaya? Ciidanka waa kee kan dagaalamaya? Hubka lagu dagaalamayo intuu la egyahay tiradiisii? Yaa gacanta ku qabanaya? Dowladda federaalka macnihii maxay doora ku lahaanaysaa? Adigu macnihii maxaa doora ku leedahay? Ma arkaysa ma banaankaa ka joogaysaa? Ma macnihii state walba isaga miyaa ciidamada dagaal gelinaya? Ma arkaysa isagay ciidamada ka amar qaadanayaan mise ma arkaysa? Su-aalahaasaa la weydiinaya hadda. Now su-aalihii oo socda, Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo wuuba xanaaqayba. Axmed Madoobe wuxuu ku dhaartay, uu yidhi: "Warniyow, adigu iska daba wareegaaga wuu soo noqnoqday, wanaag uma socotid, Xasan Shiikow. Hadda ma fahmaysaa?" Aniga wuxuu ku yidhi, haddii adigu dalab aad leedahay oo xabad aanay kugu dhicin oo khayaano ay lugaha dalbe ay kula yeesheen, wuxuu yidhi, anigu lugta macnihii wareenta igagama dhicin, uu yidhi, lugta aan ka jiisaayo khayaano iyo xabad waayuu yidhi, dagaalna waa kaa aqaanaa, Shabaabka aad sheegaysidna anaa ku jiri jiray, aniga maa isiraysaa? Shabaabaa lala dagaalamaa yaad u sheegaysaa? Axmed Madoobe wuu u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen isagana wuxuu ku yidhi, dagaalkii wejiga koobaad aawo natiijadiisi? Ilaan adaa yidhi laba wejiyaan dagaal u gelaynaa, phase one iyo phase two. Wejigii koobaad waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Aaway natiijada dagaalka koobaad wixii aa ka keentay? Dhulka maxorbaa? Aaway ciidankii? Say ku dhammaadeen ciidankaasi? Say macquul ku tahay? Su-aalahaasaa la hordhigay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray guulo waaweyn aan ka gaarnay, wejiga koowaad wuu dhammaadayba, kulli xor waa, Shabaab ma joogaan Hirshabeelle, Shabaab waa laga sifeeyey, Galmudug Shabaab waa laga sifeeyey, saasuu dhahay.
Lafta Gareen wuxuu yidhi Axmed Madoobe xataa ana oo macnihii annaga masaajidkii baan noqonay oo annagoo taagan baa nagu bilaabe. Ilan Xasan masaajidka wuxuu ka dhahay, ma ogtahay, dhulku waa la xoreeyey, Shabaab waa laga saaray, Galmudug, Hirshabeel waa laga saaray, saasuu dhahay, ma ogtahay. Marka Lafta Gareen Axmed Madoobe waxay dhaheen xataa ana oo Xasanow, ma anigii, ma annagii masaajid shuhadada miya? Annaga saasaan noqonay. Annaga niyow dowladda waa kula leenahay aa layidhi, niyow madaxweyneyaalaan nahay, ninkii adiga ku doortayaan nahay, xildhibaanada adiga ku doortay annagaa soo qornay, dhulka aa sheegaysidna annagaa madaxweyneyaalka ah, ilan istaydyada annagaa joogna, adigu Xamaraa fadhidaa. Macnihi annaga indhaha okiyaal garas ka samaysan maa noo gelinaysaa? Ma waxaa maanta noo sheegaysaa Galmudug hal Shabaaba ma joogo, oo Hirshabeelle hal Shabaaba ma joogo, oo Bacadweyne aawe, xaafadii Qubayska iyo Badhaale iyo Tolweyne, Surre Dir aawe, Shabeelow aawe, Camaara aawe, Gaadaay aawe, Laas Gacmay aawe, Jacar aawe, Bargaan aawe, Ceelbuur ya aawe, Coos Weyne aawe, Budbud. War Shabaab Xamar afkiisay joogaan. Waxaa dhahday anigu meeshaasaan u guuraa, wejiga koowaad aan soo dhamaynaya, kadibna dagaalka marka dhulka laga soo sifeeyo xafladan qaban in macnihii Shabaab uu ka dhammaaday meeshaan aawe. Harniya waxaasi wax ma anha la yidhi niyow. Markaasaa waxaa la aaday baws nasiinaa la kala galay. Hadda aan kula hadlaayo daqiiqad ka horaa laysku soo noqday. Tacabka meeshaasuu taagan yahay, anigu waxba idiin qarin maayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray dagaal aan galna, marka dastuurna xagga aan iska dhigno, doorashona xagga aan iska dhigno, maalintaan dalka xorayno markaas kadib ayaan isu imaanaynaa. Markaasaa waxaan ka wada hadlaynaa dastuur, markaasaa waxaan ka wada hadlaynaa macnihii doorasho noocay noqonayso, markaasaa waxaan ka wada hadlaynaa macnihii haddii muddo la kororsanaayo iyo haddaan la kororsanaynin iyo guddi doorasho sida laga yeelaayo. Horta sharci ha noo dambeeye, dhulka aan sifayno, tuuta aan gashanno. Tuutahaasna waa midka la isku gaadaayo oo macnihii haddii dhul la xoreynaayo waxay dhihi doonaan nimanka maamul goboleedyada ah iyadana macnihii qofkii macnihii mayga wuxuu dhaha kushka kugu gambada adna kawaawaha. Waxay dhihi doonaan dagaal miyaa la gelahaa? Okay, iyagoo aan yeelayninba state walba hubka uu xaqa u leeyahay gacanta naga saar, hal askari oo federaalkana ma arki karno ilaa annaga aan soo dalbanay dhihi doonaan. Markaan annaga kaalmo ku weydiisano askar, dad way noo dhooban yihiin, askar way noo joogtaa. Markaan askar federaal aan kaa soo dalbanno, markaas inta aan kaa soo dalbanno noo soo dir, inta ka horraysaa ma jiro. Kuwa hadda ina dhex joogana annagay toos nooga amar qaadanayaan, dagaalkan annagaa wadayna, sidaasay dhihi doonaan. Balse laakiin waxaan ku hayaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen doorasho ayay geli doonaan shirkan hadday ka soo baxaan. Haddii xataa dagaal baan gelaynaa lagu soo kala tago, waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud kuma aaminayno, waan isnaqaanaa, mana isgaadi karno, isuma gambanayno, niyow runta ma ku wada noolaanaa. Maalintii aan macnihii meeshaan imaanay shirka furitaankiisaan ku bilownay dheheen Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Waxay dheheen dad waaweyn baa nahay, dad waaweyn ayaad casuumatay, dowlad dhan oo dad casuumatay haddaad tahay madaxweyne dhan, niyow maaweelo iska dabuureeg inta macnihi intaad meel iska dhigtid, runta aan ku wada shaqaysanno, runta aan wax ku wada qaybsanno, sidaasaan ku dhahnay, sidaasaa ballan qaaday, run la imow. Waxaa hadda aad miiska soo saartay kuma jirin ajandaha, laakiin waxaan macnihii miiska usoo saartay inaadan waxba ogolayn, inaad iska dabooreeg aawadid. Niyow run haddaan nagula dhaqantid, run aan kugula dhaqmaynaa, haddii been aan nagula dhaqantidna.